Salaada Ciidulfitriga ee magaalada Mandheera ayaa saakay lagu oogay ilaa iyo siddeed goobood, halka ciidihii hore lagu ciidi jiray ilaa iyo 11 goobood. Sababta tirada goobaha loo dhimayna waxa weeye xakamayn lagu xakamaynayay faafidda caabuqa korona. Salaada Ciidulfitriga ee maanta oo aad uga duwanayd ciidihii aynu soo dhaafnay ee sannadihii hore ayaa waxaa dadka dabaaldegga ka qayb qaadanayay waxaa lagu amray in ay ilaaliyaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee lagu xakamaynayo faafidda caabuqa korona. Waxaana warbaahinta arrinkaasi ugaga waramay sarkaalka caafimaadka dadweynaha, Mr Xasan Xuseen Somo.
Siku ya leo ya Eid tulikubaliana ya kwamba maulumas na national government na county government lazima tufate protocols ya Ministry of Health ya COVID, na kile tuliagana ni kusema ya kwamba one of it ni people must be wearing mask as they are coming to the ground. The other thing is people are supposed to have their masala sali ile ya kusali naye, kwa hivyo ili wasiambatane na kupatapata ama kufanyafanya nini kwa wengine ili kuambukiza watu wengine kwa ugonjwa wa COVID.
Leo tuliweza kusaidia waumini ambaye wanasherekea siku ya Eid na mask, na tuliweza kudistribute mask karibu 2500, na tulipeana watu education kuhusu stori za corona. Tukaweza kufanya pass, that is public address system. Tukaweza kuambia vile watu wangefaa wafanye social distance tuliweza kusaidia pia na sanitizers.
Markii salaada Ciidulfitriga la oogay kadib ayaa waxaan maqal baahiyaha Midnimo la dhex maray dadweynaha iyaga saakay salaada ku oogay fagaaraha masaajidka Jaamica ee bartamaha magaalada Mandheera.
Maasha Allah, anigoo Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed, ciidan waa ciiddii hore haddii la bardhigo. Ciiddii hore biyahan ku jirin, laakiin ciiddan waxaan rajaynaya khayrkaan ku wada dhintay. Soo farqi weyn aa u dhexeeya ciiddii hore iyo ciiddan. Aad baan u soo dhaweynayna muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magaciisa Cabdiwaaxid Nuur. Maanta Mandheera aan joognaa, aad baan u ciidnay iyadoo corona ay jirta. Maarta aanu faraxsannahay, si fiican u ciidnay. Marka muslimiinta waxaan dhahayaa taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Ramadaankiis kale Allah nabad nagu gaarsiiyo.
Magacayda Cabdullaahi Xuseen Sheekh, reer Mandheera. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Muslimiinta sidoo kale waxaan u dardaarmaynaa muslimiinta walaaleyna ee dhulka Falastiin oo lagu dhibaateynayay inay u duceeyaan, dhibaatadaas in Ilaahay ka kaafiyo ay u duceeyaan ayaan u dardaarmayaa.
Magacaygu waa Mulyun Cabdi Cali. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allihii ma hadda waxaa iskale allihii ina soo gaarsiiyey inaan maanta ciidno oo soonka aan soo dhammaysano, alxamdulilah.
Ciid intee ku tukatay?
Ciidda waxaan ku tukanay masaajidka weyn Jamia Mosque.
Mandheera.
Mandheera. Ilaahay inuu naga qaado corona, Ilaahay inuu caafimaad oo maaragtay uu Ilaahay mahadiisa uuna siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muslimiinta dhammaan waan salaamayaa iyo adiga oo kaamiraysta ay duubaya.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.